Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Maanta waxaa la galay shirkii raashinka xerooyinka Dhadhaab. Dhammaan raashinka shirkiisa la galay. Raashinka WV waxay sheegtay in raashin maanta la bilaabi doono taarikh 5 ay sheegtay, laakiin war hadda soo dhaca wuxuu sheegaa in taarikh 11 raashinka dib loo dhigay arrimo jira awgood. Taarikh 11 raashin uu la bilaaban doono. Waa Isniinta soo socota, Isniinteeda kale ayuu raashin bilaaban doonaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in taarikh 11 oo soo socoto raashinka uu bilaaban doono. Markaas raashinka see loo qaadan doonaa? Waxaa loo qaadan doonaa WV see sheegtay. Sida WV ay sheegtay, waxay sheegtay WV in category 1 iyo 2 raashin ay siin doonto, dadka koowaad iyo dadka labaad in ay raashin siin doonto, dadka saddexaad iyo dadka afraadna meesha inay imaaneen loo baahan yahay. Marka dad waxaa jira oo tirkoob marin oo category 1 ahayn, 2 ahayn, 3 ahayn, 4 ahayn. Dadkaas waxaa la lahaa category 3 NV. Waxaa la lahaa NV. NV da marka waxaa la dhahay tirkoob inay ku noqdaan way. Marka category 3 NV waxaa la dhahaa dadka tirkoobka marin. Dadkaasna waxaad tegaysiin meesha suulsaarka ayaad tegaysiin, waana la qoraa, number naga qoraa, waxaa nila soo diraa shaqaale oo tirkoob naga qaado. Saas unbaa xalkiina lagu fiirin karaa, arrintiina saas unbaa lagu ogan karaa. Laakiin category 3 NV dadkaasi iyo category 4 iyo category 3 caadiga dadka ah kulligood raashiin ma lahan. Wax raashiin iska leh waa category 1 iyo category 2, sida hay'adda WV ay noo sheegtay. WV waxay dhahday sidan ayaan ku bixin doonaa. Waa ka codsadeen mas'uuliyiinta in arrintaasi ay rabin, way sheegeen, laakiin hay'adda waxay dhahday ani option kale ma hayo, arrinta kaliya aan hayo oo aan maanta raashin ku bixin karo, waxay dhahday, waa 1 iyo 2 inaan raashin siiyo. Raashinkan waan furay, dhahday, taariikh 11, isniintan isniinteedii raashinka waa la furi doonaa, kadibna sidaas ayaan ku bixin doonaa, ayay dhahday hay'adda WV. Marka haddii kaarkaaga kasoo qaad shanla uu yahay oo maalinta koowaad uu qaadan jiray, haddii category 1 aad tahay ama category 2 aad tahay, maalinta shanlaha maalinta koowaad waad imaan kartaa. Category 1 wuxuu leeyahay share uu leeyahay, category 2 share buu leeyahay. Labadooda waa ay qaadan karaan. Ma ahan one maalin feela, two maalin feela, ma ahan. Waa isla feelaysiin, laakiin ninba xaqiisii uu qaadana caadi waay, waayo laba shiira kala qaadanaysiin, wax dhib ee ma lahan. Marka hay'adda idaa manage garaynaysaa, saasay u manage garayn. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in raashinka dib u yar dhacay. Maanta shirkii dadka waxaa loo sheegay taarikh 5 oo Isniinta socota ahay, laakiin hadda 11 laga dhigay, taarikh 11. War hadda isoo gaaray taarikh 11 u sheegay in raashinka dib loo bilaabi doono. Marka dadka tirkoobka maran waxaan ku boorinaa in tirkoob ay maraan. Shaqaalaha tirkoobka hadda shalay, maanta shalay la bilaabay oo Dhagaxley shan qof oo kale ku jirta hadda oo tirkoob marinaysa. Dadka waxaa loo baahan yahay in tirkoobka aa martiin. Hay'adda WV hadda ay sheegtay in ay tirkoobka dadka dad ay kusoo dari doonto, shaqaalaha ay soo kordhin doonto. Marka shaqaalahaas way soo kordhini. Dadweynaha meesha soo saarka taga, ninkii NV noqdo oo tirkoob marin u taga, isoo qoro, kadibna hay'adda waa lagu soo wacaa, waa lagu imaanaa. Laakiin qofka in lagu ogaado way hay'adda ku ogaato. Haddii aad NV ay tahay oo tirkoob aa marin ku qoran tahay, kaarkaadan kaar weyn u yahay, tirkoob aa marin oona hay'adda ay ku ogeyn, adina aad iska joogto oo meel aad tegin, dhibkeeda ay leedahay. Marka ababkan wax laga fiirsadana meeshaan lasku dhamaynaya la tuurin yihiin, aan la tuurin meesha. Ababka way tuuran yihiin. Aniga telefonka ku jira, waa dadka u fiiriyaa. Dhalinyaro dhanba telefoonada ku jira, abka waa ka fiirsan kartaa. Nin kasta wax loogu tagaa gurigiisa inuu ku haysto oo ku fiirsado kaarkiisa wuxuu yahay iyo meesha soo galay inuu yahay lagu fiirsado. Hay'adda ogoshahay, abka waa heli kartiin. Nin kasta abka raadsado si arrintaasi aad u heshaan oo aad u fiirsataan, nin kasta gurigiisa uu fiirsado. Waayo waxaa la yareynaya hay'adda yareynaysaa in maamo ilmaheeda kasoo tagto meesha ay tagnaato, meesha lagu mashquulo, laisku jijibiyo aa la diidan yahay. Waxaan waa fiiris, laiskuma dilaayo. Marka abka waa heli kartaa, telefoonkaada waa gashan kartaa, dadka waa u fiirin kartaa, waa caawin kartaa, adigna waa fiirsan kartaa. Marka dadweynaha u sheegaynaa inay isdejiyaan. Insha Allah meel un bay ku dhamaan doontaa, wax dhib ma jiri doono. Raashinka dhibkiisa iyo malwalkiisa dadka marka aad wareysto waxyaaba badan sheegaan, dhib bay sheegaan, dad ma qaadana, dad ma qaadana. Arrintaas waa qalad waaye, waxyaaba ay sheegaan waxyaaba. Laakiin hay'adda waxay sheegtay in ay dhaqaale haynin, ay dhaqaale yari ay jirto. Marka insha Allah waa arkaynaa wixii dhaco. Hay'addan waxay ka go'onay dhahday in category 1 iyo 2 bis aan wax siiyo, wax kale waxba uma hay. 3 iyo 4 dadka galay waxba uma hay. Laakiin haddii cabasho aa qabto, miiska cabashada tegi kartaa, cabashadaada waa bandhigi kartaa. Waa jiraan dad badan waxba haysanin category 3 ah, dad badan waxba haysanin category 4 ah, dad wax haysta oo category 1 waa aragnay. Arrimahaas way jiraan, laakiin waxay dhaheen WV arrimaha laga waxay dhaheen miiska cabashaan sameynay. Waa tagaysaa miiska cabashada, warbixinta waa soo qoranaysaa, dib waa lagugu imaanaa, guriga waa lasoo fiirinaa, waa lasoo ogaanaa insha Allah. Marka sidaas ogaada, wixii war ka soo baxna halkan ayaan iskala socon doonaa. Fadlan asxaabta channelka subscribe noo saar, noo la gelin oo sheegay. Waa in salaama asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.